Xaaladda Falastiiniyiinta iyo Marinka Gaza, dagaalada ka socda ee u dhexeeya Yuhuudda iyo xogaga Xamaas ayaa rabaa inay isdul taago, iyo sidoo kale mudaharaadyo ka socda dunida daafeeda, beesha caalamka maxay ka dhaheen, iyo sidoo kale muxuu Qaramada Midoobay gargaarka Falastiiniyiinta maanta la gaarsiiyey tiradiisa intuu u dhannaa ayaa rabaa inaa isdul taago. Soo dhawaada, muuqaalka hala sheergareeyo. Dagaaladii sidii bay u socdaan. Waxay ururka Xamaas duqeymo isdabajooga ku wadaan magaalooyinka Yuhuudda, sida magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada Ashkelon iyo magaalooyin kaloo fara badan, magaalada Ramla. Halkaasi waxa weeye Israa'iiliyiinta waxay galeen dhulka hoostiisa ayay galeen. Duqeymo xunxun ayay la beegsanayaan saddexdaa magaalo iyo tiro kaloo magaalooyin oo ku yaala dalka Israa'iil ayay la beegsanayaan ururka Xamaas iyo sidoo kale ururka Xisbullah. Sidoo kale waxaa barbar socda Yuhuudda, iyaduna waxay duqeymo ka wadaa Marinka Gaza iyo sidoo kale xerada qaxootiga ee Jabaliya ayay dowladda Yuhuuddu ay duqeymo aan loo aabayeelayn oo midab kala soocaan lahayn ayay halkaasi ku hayaan. Dhimashada dib baan kasoo sheegi doonaa xagga Falastiiniyiinta, xagga Yuhuuddaba. Sidoo kale dowladda Israel maanta waxay duqeysay airportka weyn ee ku yaala magaalada Dimishiq ee caasimada Suuriya ayay Yuhuuddu waxa weeye duqeeyeen. Halkaasi waxaa ku dhintay laba ruux, tiro kaloo waxa weye dad ahna way ku dhaawacmeen. Laakiin ilaa hadda dowladda waxa weeye Suuriya wax jawaaba kamaysan bixinin, oo waxaad moodaa wadamadii Islaamka in la xiniyo siibay. Cambaarayntoodii hadalkooduna wuxuu ku ekaa maalmihii hore. Hadda waxa weeye way isla aamuseen, danbayna isla dheheen, wax hadlayaa ma jiro. Sidoo kale gargaarkii marinka Rafax ayaa la furay maanta. Waxaa ka gudubtay marinka Rafax tiro baabuur ayaa ka gudubtay oo loo gudbiyey, muxuu ahaayey, loo gudbiyey dhinacaas. Kolayo waxa weye 17 gaari ah oo baabuurta xamuulka qaada ah ayaa marinka Rafax ka gudbay, oo sida dawooyin iyo cunooyin sida ayaa ka gudbay. Oo laakiin warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay gargaarkaasi inuu la mid yahay dhibic waxa weeye biyo bad, yacni dhibic laga soo daray inuu la mid yahay, waxba uusan ka tarin Falastiiniyiinta. Waxaan ognahay magaaladii Gaza, daawadayaal, in guud ahaanba waxa guud ahaan la burburiyey oo dhulka la dhigay, dhulkana lagu daray ayaan ognahay. Cisbitaaladii baa dawo la-aana, shidaal ma jiro, biyo ma jiraan, cunno ma jirto, koronto ma jirto. Sidaa daraaddeed gargaarka 17-ka gaari ee ka gudbay marinka Rafax waxba kama tarayo ayay leeyihiin hay-adaha gargaarka iyo shakhsiyaadka samafalka ka shaqeeya. Gargaar fara badan baa yaala dalka Masar yaalla oo dunida Islaamka laga keenay. Gargaarkaasi badi waxaa ku deeqday dowladda Turkiga iyo Ciraaq iyo dowlado kaloo fara badan, sida dowladda muxuu ahaa Urdun. Laakiin gargaarkaasi see loogu gaadhsiinaya? Lama ogola hal mara marinka Rafax intii la furo in 1000 gaari ama 500 oo gaari ay ka gudubto, lama ogolo. Hadba waxa weeye horin baa lasii diray, 10, 20, 15, xataa marka gargaarkii baa lagu jiiqinayaa. Marka in wadamadii Islaamka ay dhinteen taasaa kutusaysa wadamada Islaamka waa horaa xiniyaha laga siibay, waa horaa laga gaashaantay. Marka waxaa laga yaabaa, daawade, haddii aad tahay qof muslima, inaad isweydiinayso wadamada Carabta ee dowladda Israel ku hareereysan maxay tallaabo military la qaadi laayihiin, inaad isweydiinaysaa laga yaabaa. Anaa jawaabteeda ku siinaye, iisoo fadhiiso. Wadamada Carabta giddigood, wadanka hadda Qatar la yidhaahdo kale waxaa jooga 3000 ilaa 5000 oo waxa weye ciidamada Maraykanka oo si daran u qalabaysan oo gantaalada ballistic missile iyo nuclearka ku qalabaysan hayste ayaa jooga. Sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya 13,000 militariga dalka waxaweye Maraykanka ayaa jooga. Urdun 5000 baa la sheegay inay joogaan. Suuriya dhowr kun baa joogta. Ciraaq sidii waxaweye Maraykanku u galay kamuuna wada bixinay, ilaa waxa weeye 20,000 ilaa dhowr iyo toban kun tiro udhexaysa oo militariga Maraykanka ayaa jooga. Marka ciidamada wadamada Carabta ku sugan waxay ku qalabaysan yihiin qalabkii ugu dambeeyey, gantaallo, diyaarado waxa weeye xawaarahooda dheereeyo oo kuwa hadda waxa weeye Falastiin lagu duqeynayo kala ayay ciidamadaasi ku qalabaysan yihiin. Agabkooda militarina waa agab ka sarreeya wadamada Carabta ay joogaan. Agabka ay haystaan agab taya ahaan iyo tira ahaanba ka sarreeya ayay haystaan. Taasaa waxay ka reebaysaa wadamada Carabta inay isnuuxiyaan, waayo dalka isnuuxiye gudihiisa ayaa dagaal suka laga bilaabayaa. Ciidamada Maraykanka ee jooga waxay ku ruqaansanayeen madaxtooyada waddankaas, boqorka waddankaa u taliyana dagaal bay ku qaadayaan. Marka wadamada Carabta waxyaabaha iyo caqabadaha ugu waaweyn ee ka hortaagan inay gargaar adina ay ka geystaan Falastiin, caqabadaasa ugu weyn. Sidoo kale waxaan ognahay badaha waxaa weeye wadamada Islaamka o dhan, sida badda Mediterraneanka iyo baddan muxuu ahaa ku taalla Falastiin ama Israel, badaha dhanba waxaa hoganaya maraakiib Maraykanku uu leeyahay iyo gujiisyo waxa weye tiro badan oo maraakiibta hoostooda socoto cidina arki karin.
Gujisyada waxay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka. Gujisyadaas waa submarines waxa loo yaqaan submarino, waxa weye dhulka hoostiisa badda gunteeda socda. Halkii markaba 10 submarine ba waxa weye hoostiisa socota. Taasaa waxay sababaysaa wadamada Carabta inay ka baqaan Maraykanka oo ay tallaabo qaadi waayaan. Arrimahaas u wacan, waayo maraakiibtaasi qaar diyaaradaha kasoo kacaya, qaar waa submarino nuclearka tuuraan. Marka hal maraa waxa weye saa loogu gaacinaya waddanka tallaabo qaado, hal maraa saa loogu gaacinaya. Marka wadamada Carabta balaayo inteeda la eg ayaa waxa weeye hoostooda taalla. Ciidamadooda la awooday ama ka awood badan oo ka qalab fiican ayaa ku dhex nool. Taasaa marka waxay ku kalifaysaa in ay waxa weeye isdhaqaajin waayaan oo Falastiiniyiinta ay gargaar u sameyn waayaan. Wadamada Islaamka marka cambaarayn iyo waanu ka xunnahay iyo fal argagixsanimo ahaa iyo fal bahalnimo ahaa keliya ayaa waxa weeye kasoo hadhay. Xataa way Falastiin way ku taageeri waayeen hal maalin inay waxa weeye dunida maalin gelinkeed dunida shidaalkooda hadday ka xidhaan, adduunyada dhan baa iska hor imaan lahayd, mudaharaadyaa meel kasta caasimad kasta ka ogsan lahaa. Xataa saa way sameyn waayeen, kuma dhici karaan, kuma dhici karaan oo shidaalkoodii xataa way joojin waayeen. Marka shacabkii Falastiin xaaladaa adag ayaa haysata. Waa tii waxa weye wiilka Falastiiniga uu lahaa: "War wax kalena tari maysaane, kafan xataa maad nala soo gaari laadiin." Waa ku cunuga Falastiiniga uu ku hadlayay. Marka dagaaladii iyo duqeymihii halkii bay kasii socdaan. Ururka Xamaasna wuxuu u duqeynayaa si daran magaalooyinka Yuhuudda ayuu u duqeynayaa. Kor waxaa muxuu ahaa tirada dhaawaca iyo dhimashada Yuhuuddu wayse soo taraysaa oo way sii siyaadaysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Sidoo kale Falastiiniyiinta dhimashadooduna aad bay u badanaysaa. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan kala socodsiiyo tirada dhaawaca iyo dhimashada Falastiiniyiinta, maadaama warbaahin madax bannaan, warbaahinta ay si madax bannaan usoo tabinayso khasaaraha dadka Falastiiniyiinta gaadhahaya, ka Yuhuuddana aan la ogaan karin. Mar kastaba tire iyagu ay sheegteen oo wasaaradda gaashaandhigga Israel ay soo sheegtay ayay warbaahintu baahinaysaa. Tirada saxda ee Yuhuudda ka dhimanaysa iyo tirada saxda dhaawaca Yuhuudda lama ogaan karo, cidina ma sheegi karto. Falastiiniyiinta dhimashadooda waxay maraysaa, dhaawacooda wuxuu marayaa 14,741 ayuu dhaawacooda marayaa. Sidoo kale muxuu caruurta dhimatay waxaa lagu qiyaasayaa 1873 cunug ayaa dadka dhintay waxa weeye caruur ka ah. Haween waxaa ka ah 1023 ruux ayaa ka ah tirada dhimashada haweenka, dadka dhintay ayaa haweenka ah. Marka Yuhuuddu waxa ay leynayso ururka Xamaas ma aha, waa shacabkii Falastiin ayaa guryaha lagu duminayaa. Shacabka diyaaradaha gantaaladooda ay ku dhacayaan waxaa ka badan tirada guryaha waxa weye dumaya wax ku noqonaysaa ka badan. Sidoo kale tiro waxa weeye ilaa 3000 gaadhaysa ayaa burburka hoostiisa ku xaniban, maadaama Falastiiniyiintu aysan haysanin waxyaabo lagu qodiyo cagaf cagafyo aysan haysanin oo ay isticmaalayaan yaambooyin iyo gamcahooda ay kusoo faqayaan burburka dadka ku hoos jira burburka. Marka wadamada waxa weeye Islaamka wax ilaa hadda soo gurmaday waxa weeye ma jiraan, wax ilaa hadda soo gurmaday ma jiraan. Marka dadaallo way socdaan, dadaallo diblomaasiyadeed oo barbar socda way jiraan ee ay wadaan waxa weye wadamada Islaamka, laakiin dadaaladaas cid yeelaysaa male. Maraykanku wuxuu gaashaanka u daruuray hadda, yacni war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Pentagonka, waxaa lagu sheegay maraakiibtii u badnaa inuu ka howlgelinayo badda Israel, oo hadda la amray inay maraakiibtaasi weliba waxay xambaarsan yihiin baa layidhi nuclear. Waxaana la raaciyay hadalka kasoo baxay wasaaradda Pentagonka in dagaal waxa weeye gobolka inuu dagaal ka qarxi doono, inay Maraykanku ay ka walaac qabaan. Sidaa daraaddeed bay maraakiib dheeraada oo dagaal ay ugu soo direen Marinka Gaza. Marka dagaaladii halkaasay kasii socdaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Israel waxay duqeysay airportka weyn ee magaalada Dimashq ku yaala ayay gantaala la dhaceen. Halkaasi waxaa ku dhintay laba ruux, tiro kaloo ka badanna way ku dhaawacantay. Marka Yuhuuddu awooddeeda waxay kutusaysaa waddan aan dagaalka ku jirin. Waddanka Suuriya dagaalka kuma jiro, inuu hadlay waa laga yaabaa, laakiin waddanka Suuriya la duqeynaya. Ilaa hadda waddanka Lubnaan bay duqaysay, waddanka Suuriya duqaysay, Falastiin waa meesha waxa weeye ay iska haysato. Ilaa hadda waxaysan duqaynin oo waxa weeye ka weecweecanaysaa Masar. Masarna aakhir waa la duqayn doonaa. Aakhir waa tii la duqeeya Masar, ama dagaalka gal ama Falastiin u gargaar ama ha u gargaarin. Marka daawadayaal, dagaaladu waxa weeye halkaasi socdaan, laakiin wadamada muslimiinta ah dadaal bay wadaan, sida muxuu ahaa dalka Turkiga ha ugu daraado. 24 saac madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu aada usoo wacayaa madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Sisi, iyo sidoo kale boqorka Baxrayn, boqorka Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale dalka Iiraan. Isaguna dadaal aada u badan buu wadaa. Waxaana la sheegay dalka Iiraan inuu maraakiibtiisii iyo diyaariyey dagaalka, sidoo kale gantaaladina uu rakibay, laakiin ilaa hadda tallaabo muusan qaadin.
Wuu rakibay un ma wadayne, tallaaba in la qaada loo baahan yahay. Carabta tallaaba looga baahan yahay, waayo ma 24 saac mu duco iyo cambaarayn baan wadaynaa? Duco iyo cambaarayn miyaan wadaynaa? Caawa maxaan dhimashada Falastiiniinta keliya usoo qaatay? Waxaan usoo qaatay 24 sac wadan Carbeed baa soo hadlay, Urdun baa saa tiri, Iiraan baa gantaalada rakibtay, Iiraan baa xagga ka booday. 24 sac baan shubayn. Carabtu ilaa hadda wax adina lagama hayo. Cambaarayna shacabkan Falastiin waxba uma taraysa. Cambaarayn tii ugu adkayd waxaa cambaareeyey shacabka Soomaaliyeed ee beerta waxaweye nabadda ku mudaharaaday ayaa cambaareeyey. Marka Ilaahay Falastiin ha u gargaaro, walaalayaal loo soo duceeyo. Dadaalada laakiin wadamada Islaamku way wadaan ilaa hadda, laakiin Yuhuudda waa lagu qancin layahay xabad joojin. Xataa waxa weeye Yuhuudi lafteeda banaanbaxaysa. Muwaadiniin waxa weeye Yuhuuda oo Israa'iiliyiina ayaa caasimada Tel Aviv madaxtooyada horteeda iyo baarlamaanka ku banaanbaxaya, kuwaasoo waxa weeye dalbanaya xabad joojin. Ilaa hadda laakiin dowladoodu dheg jalaq uma siinin. Muuqaalka hala share gareeyo, asxaabtiinana la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.